والمرسلين صلوات ربي وتسليماته عليه وبعد. فيقول الله عز وجل في كتابه العزيز: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. صدق الله العظيم. مشايخنا أولا شيخنا أبو شيخ قاسم iyo dhammaan reer Abu Sheekh Cabdiraxmaan iyo أحفاد dhammaan sheekhayna Sheekh Daawuud uu kamid yahay, sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cumar, dhammaan mashaaikhdayna, sidoo kale mashaaikhda saadaadkayna, sheekhayna Sheekh Axmed,
Gacantaada, gacantaada.
Sheekh Muxidiin, Sheekh Uways iyo mashaaikhdayna kaleeto, sheekhayna Sheekh Shaayaalow, Sheekh Maxamuud Macalin Luqmaan iyo Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Axmed Gabale iyo mashaa'ikhda kale iyo ashraafta dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyo Sheekh Imaam, Sheekh Maxamed,
Sheekh Ismaan, Sheekh Suufi.
Sheekh Ismaan, Sheekh Suufi iyo ashraaftayna ahludiinka, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiqaadir oo asiga reer Sheekh Ooyaaye nagala jooga, dhammaan mashaa'ikhda inta magacooda la sheegay, inta la sheegay dhammaan. Waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Galabta waa maalin Talaado ah, taariikhda islaamkana ay tahay 1441 bishii koowaad oo zaka maalin ah 10 ay tahay. Waa maalintaas oo waafaqsan bishii sagaalaad iyadana 10-keeda 1900 2019. Waa maalin aan u taaganahay inaan warka ku dheeraano marabe, maalin aan u taaganahay oo soo dhaweynayno oo qiimeynayno, qadirhayno, xasuusanayno shiikhaynii kamid ah adilada islaamka. Culamada waxaa waaye adila
Kamerada kale baterigeeda.
Waa dadka Ilaahay subxaanahu caza wajal addoommada ku xira.
Baterigeeda keen.
Sheekhayna Sheekh Maxamed, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cumar, Sheekh Maxamed, Sheekh Daawuud, kelimaadkii mudnay ama munaasibka ahay mashaa'ikhda dhihi doonta, Sheekh Daawuud, Sheekh Maxamed, Sheekh Cabdiraxmaan, si uu laba kelimo u yidhaahdo mashaa'ikhda taariikhdoodii iyo qiimaha islaamka iyo culamada islaamka ay ku leeyihiin, isagoo noo soo koobi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Sheekh Daawuud, faltafadal sacaadatuka mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. صدق الله العلي العظيم. إخوتي الكرام، أحباب أولياء الله تعالى الكرام، sida hore laydinkugu sheegay, waxaan isugu nimida munaasabadda ziyaaradii mashaaikhdayna Aabasheekh Cabdiraxmaan iyo Aabasheekh Maxamed. Khaas ahaan galabta waa banaanbixi Aabasheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaana ka soo qayb galay, sida aad hore u maqasheen culummada laydiin sheegay iyo in ka badan oo carabka aan lagu soo koobi karin oo wada mudan hal hal in loo wada sheego, loona qadiriyo, kelimaadna loogu dhiibo wada mudan, balse duruufta iyo waqtiga oonan saamaxaynin kulli qof walboo la xusay iyo qofkaan la xusinba inuu meeshaan xadradan barakaysan oo intaan culumaha iyo awliyadan isugu timiday inuu xaadir ku yahay ha ku raalli ahaado. Waxa waaye, Ilaahay addoommadiisa saad og tihiin waxaa ugu fadli badan rususha Ilaahay. Makhluuqoo kale oo dhan, malaa'ig, insi, jinni, khalaa'iqda Ilaahay oo dhan, rususha Ilaahay oo fadli badan, ayagana ululcasmigaa u fadli badan shanta ah. Xabiibkayna usii fadli badan sala Allahu calayhi wasalam. Haddii laga soo tago ambiyadaa ku xigo, malaa'igta Ilaahayna ayagana addoommo Ilaahay u fadila waayo. Kabacdi Haddii Ilaahay ku idmo, owliyada Ilaahay, Ilaahay addoommadiisa hadduu rususha, ambiyada, malaa'igta kulli fadilay, wuxuu kaloo fadilay oo inta aad u fadila kamida owliyada Ilaahay. Maxaa jira? Xiriirka ay la leeyihiin oo ay ku xiriirsan yihiin, ay raacsan yihiin rususha Ilaahay ow Ilaahay ku fadilay. Dadkii Ilaahay fadilay mid ka mid ah siyaaradihiisii aan galabta u rognaa oo asagana fadli weyn Ilaahay agtiisa ku lahay. Wuxuu ku fadilmana waxa waaye cibaadada Ilaahay oo uu ku nagaay ka sukow inuu ahay dadka culummada oo warahatul ambiyaa ah oo diinka Ilaahay ummadda ku faafihay. Rususha Ilaahay waxaa laga dhaxlay maal iyo jaah iyo maaragtay haddii Ilaahay kuu idmo qurux iyo waxaas maaha. Waxaa laga dhaxlay waxa waaye diin waaye, cilmigaa laga dhaxlay. Dadka cilmigaas dhaxlay aana dadka u fadli badan. Maxaa jira? Xabiibkayna wuxuu dhahaa calayhi salaatu wasalaam: alculamaau warahatu lambiyaa. Culamada ambiyada kuwii dhaxlay waay oo diinka ka dhaxlay. Hawshii ay faafi jireenay u taagnaayeen oo Ilaahay oo u soo baxshay rususha iyo ambiyada oo eeday dadka inay hanuuniyaan, jidka wanaagsan ku horkacaan, ay ka dhaxleen. Ayagana dadka baadiyeysan waa hanuunihayeen, kuwa gaaladaa waa soo islaamihayeen, kuwa muslimiinta oo cusaada in ay caasinimada ka tooba keenaan ay ku mafaraayeen, ku horkacaayeen. Dadka maaragtay kaloo soo islaamay diinkay baraayeen, say ku cibaadaysan lahaayeenay baraayeen. Aqwaal waa ku baraayeen oo ay maaragtay ku baraayaan, afcaalna waa ku baraayeen oo qaabkay u duka lahaayeen iyaa laga barahay, siday u cibaadaysan lahaayeen ee Ilaahay u xusaayeen. Diinkaas wanaagsan intii uga dayatay ee inta baratay dadka barayso aana maaragtay owliyada Ilaahay kuwii jidkooda dhaxlay, ambiyada iyo rususha kuwii jidkooda dhaxlay oo culummada wanaagsan oo diinkii Ilaahay ku taagan ahaayeen ah, sidii mashaaikhdayna beriga aan u taagannahay, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi intaan dada waxaa isu keenay haddii Ilaahay ku idmo owliyada Ilaahay iyo shiikhaan jeclaashadiisa waaye iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Maxamed. Maxaa jira? Haddii Ilaahay ku idmo, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, kuwa rumeeyeen Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam iyo intii kaloo rumaynta looga baahnay rumeeyeen oo camalka saalixaana suubsheen, salaadiiyo soonkiiyo zakadii, inta marka ugu horeyso ictiqaad wanaagsan, caqiido wanaagsan oo saliima la yimideen. Qofta caqiido saliima haddayna lahayn, waxa kaloo dhan aas-aaskoodii waayo. Cibaado ay samayso caqiido saliim la-aan waxay ku taraysaa ma jirto. Haddaa caqiide aan wanaagsanayn qalbiga kaaga jirto, sida waktigan dadka waxyaalaha aan wanaagsanayn la yimiday oo kale, waxa waaye cibaado kastoo aad sameynaysa waxay ku taraysaa male, ilaan aas-aas male. Marka cibaadada ictiqaadkaas wanaagsan hadday la yimideen kabacdi camalka saalixa haddana la yimideenay joogteeyeen ee haddana macal ikhlaas la yimideen, waa uun iska jeesahaasaan iska cibaadaysaa kaliya ma ahe, macal ikhlaas la yimideen ayagoo cilmigii cibaadadaas leh oo haddii Ilaahay kuu idmo ikhlaaskii oo culummada ahlu tasawufka dadka ay ku horkaceene ku maaragtay haddii Alla kuu idmo kutubaha ku xuseena dadka baraayeena la yimaado ee aanan maaragtay ay qalbigooda wax xumaana ku jirin ama wax la wadaajina ku jirin, sayajcalu lahum raxmaanu wudda. Ilaahayga raxmaanka oo naxariista badan loo addoommadiisa u naxariis badan oo qof alla qofki maaragtay haddii Ilaahay ku idmo caasigaa iyo qofka haddii Ilaahay ku idmo daa'icaaba u naxariisahaayo. Maxaa jira? Caasiga inuu asaga uun maaragtay jannada diida maahine, Ilaahay inuu maaragtay jidka wanaagsan soo raaco oo u caddeeyey Rusul uu soo diray, kutubo uu soo dejiyey. Hadda qofkii diida asaa diiday, laakiin kulliba u naxariis badan wuxuu u yeelayaa oo u siihaa muddan kalgacal, jacayl u siihaa. Ilaahayaa jeclaaha. Haddii Ilaahay kuu idmo, addoommada Ilaahay oo wanaagsan oo ama malaa'igtiisa ama ahlul ardiga oo dhan aa wada jeclaahayo, sida axaadiista nabigeena looga wariyay calayhi salaatu wasalaam. Addoonka haddii Ilaahay uu jeclaado, waata nabigeena xabiibkay calayhi salaatu wasalaam xadiis macnihiisa ogaan uu dhahayo, Jibriil uu naadiyaa, markaasuu wuxuu leeyahay: haddii Ilaahay anaa jeclaaday, jeclaaw, waa addoon wanaagsan, cibaadada ku wanaagsan, anaa jeclaaday. Ilaahay jaceylkiisa qofku helo waxa waaye wax kaloo ku dhiman ma jiro. Marka Jibriil hadduu naadi oo saas maaragtay u sheegay, Jibriilna haddii Ilaahay ku idmo asagana ahlu sama u naadiyaa, asagoo leeyahay: hebel Ilaahayaa jeclaaday, jeclaada. Markaasay wada jeclaahayaan kulli malaa'igta dhan, jacaylkiisa ay Ilaahay oo soo amray ay wada qaadahayaan. Jacaylkaas ay jecel yihiin ay ku cibaadaysaayaan, Ilaahay ku caabudaya. Ilaahay jeclaada yiri, jacaylkiisaas Ilaahay ku caabudaya. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kuraacidda Ilaahay ku adeecayaan cibaado. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ahlul ardina waxaa loogu soo dejiyaa qabuul, sidiisaanu kala laisugu imaa. Ilaahayaa ummadda dhan jeclaysiiyaha, waa intii wanaagsan, intii ay awalba xumeeday. Haddii Ilaahay ku idmo, waa ogtihiin dadka qaraabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam idiinka necbaan, nabiga u necbaayeen calayhi salaatu wasalaam, laakiin hadday soo islaameen asay haddana ugu jeclaayeen. Maxaa jira? Wuxuu taraya ogaayey. Marka ikhwaani, waxaa isugu yimid saas waaye. Mashaaikhdayna taariikhooda haddii Ilaahay idmo, asagoo xoogaa intaa maaragtay faahfaahsan subaxyaalka soo socdo insha Allahu tacaala aan masjidka insha Allah xoogaa kusoo qaadan doonaa biidnillahi alkariim. Culmo fara badanaa joogto oo wada mudan inay kelimaad yidhaahiin, balse inta laga gaaro aan haddii Ilaahay ku idmo kelimaad noo dhihi doonto. Intaasaan kusoo gaabihayaa biidnillaahi alkariim. Culmadana warrami doontaa joogto oo ahalka u eeday insha Allahu tacaala biidnillaahi alkariim. Shiikhayna Sheekh Qaasimna insha Allahu tacaala waa noo soo khatimi doonyaa biidnillaahi alkariim. Intaasaan kusoo gaabaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. مغفرة ورضوان شيخنا الشيخ داود، خير badan Allah siiyo. Kelimaadkaas naaficada uu noo soo jeedin Allah nagu anfaco. Waa sax, sheikhu wuxuu yiri caqiido saliima haddayna qofku lahaynin camalku wax tari maayo. Culamadu waxay ku iifaadiyaan qofku haddii caqiidadiisa xun, salaada uu badiyo, soomka uu badiyo, dikriga Ilaahay uu badiyo, waxaa laga digayaa qofka biyo wax ku fadhisaaya. Biyo moogtaha, biyo haddaa saarto waa qaadayaan, haddaa saartana biyo fadhiisaha gurigiis ka keeni maysid. Marka qofka haddii ilaa wixii aas-aaska waxa lagu dhisaayay, qofka insaanka qalbigiisa waxa ku jira wax xambaarsan yahaa waa shayga koowaad. Waa tii sheekhayna oo qowsul acdamka Sheekh Cabdilqaadir Iljiilaani wiilkiisa Sheekh Cabdirasaaq markuu dariiqada kala hadlahay, erayda uu ku yidhi oo ugu dardaarmo waxaa ka mid aheeday: calayka bitawxiidi, calayka bitawxiidi, calayka bitawxiid. Tawxiid macnaa tawxiidka uu sheegaya waa tawxiid ashu ku jirto, waa alcahdiya ah, waa tawxiidkii mashhuurka ah iyo ambiyadii Ilaahay iyo rususha Ilaahay iyo dadkii si saxa u raacay tawxiidkay heesteen, kaasaa ku dardaarmaa si markaas camalkaagu uu noqdo camal wanaagsan.